Gacmaha isqabsada. Markaan calankaaga guud ka sugnee, kunidaysu taagnayeen kuniba taladii garanoo guushii hantine.
Hadalku dadkaa badan ma badanayo. Anigu waan furayaa taariikhda yaree koomane ninkan ka socdana waan ka in yar baan ka yaro sheekaynayaa. Anigu adeerkii baan ahay, Cabdullaahi Cabdi Xasan Xawaane, waad garanaysaan. Ninkani waxa weeyaan, yaan hadalka ku degdegine, horta wasiirkii ayaa inoo soo xidhi doona haddaan suldaankii guud iman. Anigu waan inoo furay. Salaadiinta kale nin weliba jawaabta maxay kaga habboon buu ku hadli doonaa. Hawsha waxaa leh kooxda uu ninkani ku soo biiray ee cuqaasha ah ee uu ka mid noqonayo ayaa hawsha inteeda badan leh. Annagu intayada kale duco iyo hambalyaan ugu nimi. Anigu haddaan taariikhdiisa ka sheekeeyo, isagu waxa weeyaan Cabdirasaaq Jiif Caaqil Axmed Cabdi, walaalkiis oo aabiyo jiif caaqil ah, awowgii Cabdi Xasan oo jiif caaqil ah, adeerkii Aw Xasan oo jiif caaqil ah. Waxa kale oo aan la xusuusnayn oo aanay ku darin ka shanaad, markii ay bilaabantay ugu horreysay waxa la yidhaah cuqaal. Markii hore waxaa la odhan jiray beeldaajiye. Waxa ahaa awowgiisii labaad oo cuqaashii ugu horreysay ee Berbere laga sameeyey, laga abuuray ka mid ahaa. Ina Cabdilla Xasan berigii uu dowladda ku kacay ee uu baxay ayaa waxaa la diray saddex caaqil oo reer Berbere ah. Nin walba waxaa la yidhi 11 nin kaxayso, hubkoodii iyo qalabkoodii, iyaga oo safar laga dhigayo inay yihiin wixii la odhan jiray kabane ayaa la yidhi soo qabtay Ina Cabdilla Xasan, idinka oo ah bacmusari haddana hubaysan. Ingiriisku isagoo markaa doonaya in Isaaqa iyo ay colloobaan Ina Cabdilla Xasan, Ina Cabdilla Xasanna waranwari u diro. Wuxuu yidhi nimankaasi maaha ganacsato, waa niman adiga ku dilayo kusoo qabanaya. Waa loo sii diyaargaroobay. Buuhoodle halkan la yidhaahdo ayay markay degeen oo ay awrtii sidaa u furanayaan, iyagoo 33 nina oo saddex caaqil hogaaminayaan. Waxay ahaan dadkaas u badnaayeen Cabdalle Sacad iyo reer Axmed, labadaa qolun bay ahaayeen. Ayaa ciidankiina Cabdilla Xasan ku dul degay iyagoo weli awrtii furan oo hubkii la degin. Waxaa ka soo baxsaday nin dhallinyaro ahaa markaa oo markaa 15 jir ama 16 jir ah, Xaaji Cabdilaahi Maxamed la odhan jiray. Taswiirtiisii waxaa ka jooga qoladii Barre ayaa taswiirtiisii kasii jooga. Caaqilkii ugu horreeyey ee bilaabmay kaa shanaad buu ahaa, wuxuu ahaa Xasan Warsame. Intii kale waa la idiin tiriyey: Jiif Caaqil Axmed Cabdi, Jiif Caaqil Cabdi Xasan, Jiif Caaqil Aw Xasan. Aw Xasan Cabdi xagga hooyuu kala walaal ahaa, si aan loo qaldamin. Xagga aabbana ilmaadeer bay kaano, isagaa ugu horreeyey muxuha aabbo caaqilnimada. Waxaa uu ka yaraa isaga markii caaqilka uu noqday. Markii la dilay adeerkii ayaa isagoo yar oo 18 jir, 20 jirka aan gaadhin baa caaqil laga dhigay. Horta sidaasay ku soo socotay, maasha Allah. Maanta Cabdalle Sacad ugu yaraan waxaan u malaynayaa inuu 12 caaqil leeyahay, 12 caaqil. Sababtu waxa weeye dadka berigaa jiray wuxuu ahaa in jirib Cabdulla Sacada ka yar buu Cabdulla Sacad ku ah. Maantana waa ogtihiin inta aynu Ilaahay inaga dhigay iyo faraha ummaddii noqotay, laakiin dadkii hore cuqaashan maanta joogta iyo salaadiintan joogta intaba way ka nasiib badnaayeen. Waxay ahaayeen dad isdaba socda oo qof qura maqla oo hoggaan leh.
Dunya wadiin. Mid wayga duco oo waynu ducaynaynaa jiif caaqilka, midna waa iga dardaaran, midna waa intaan odhanayo dadka uu ka soo jeedo.
Midweyga duco jiif caaqilka Ilaahay xilka loo igmaday aabbihii, awowgii, awowgii, awowgii soo hayeen, Ilaahay ha ku xiltiro, ha ku asturo. Wayga dardaaranoo shalay Cabdinaasir baad ahayd, maantana Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Cabdinaasir Jiif Axmed baa tahay ood ku abtirsanaysaa cuqaal ama caaqilnimo soo jireen ah. Waxaa lagaga baahan yahay dulqaadkeega iyo dad isku wad. Intaasina waa iga dardaaran. Dadka uu ka soo jeedo jiifku waxaan leeyahay waxaa laydinka baahan yahay isku duubni, wada jir ayay dadku wax ku qabsadaan oo ay meel ku gaadhaan. Inaad odayaashiina, haddii ay tahay salaadiinta, haddii ay tahay cuqaasha iyo haddii ay tahay haldoorka iyo odayaasha reerka, inay isdaba taagtaan oo midaysnaatian baan ayaan idinku boorinayaa. Runtii sidii la sheegay, dadku dadkii hore ma aha. Sabab walba wuxuu leeyahay raggeega. Waxay u noqon weyday maan garan, sababtoo ah waxbarashada iyo aqoonta soo kordhada inay wax soo kordhisay ahayde may ahayn inay dadka tafaraaraq iyo kala daadasho ku abuurto may ahayn. Waxaan islahaa dee anigu markaan aragtidayda eego, ummaddu dee inay sidaa iskaga duubnaato ayay ahayd oy iskaga soo dhowaato. Waxaad moodaa inay noogaba dartay. Hadraawi baa aada u nacab oo muxuu ahaay tixa badan oo uu leeyahay ayuu kaga hadlaayo oo uu sheegaa waxyaabaha soo kordhay, mashaakilka ay keeneen. Waxaana inagu soo afrogeen ay muxuu ahay noo keeneen nimankii inaga horumarka horreeyey, ama gaala ha ahaadaan ama islaam ha ahaadaane dee meel gaadhay. Waxaad moodaa inayna dhalandooriyeen oo qaabkii aynu u dhaqmaynay iyo nolosheenniiba wax ka bedeleen. Waxay la tahay ku dayashadu ta mudan baa wanaagsan, ta wacan inaad ku dayato la qaatee, ta ku waxyeelaysa ee ku duminaysa in la qaato maaha. Kolley hadalka waa la iga dambaynayaa oo halkan waa kii sheegay ugaasku ee yidhi raggiisii ka tirsanaaba meesha ku badan, iyagaa kolley hadalka u badan doona.
Waxa weeye, waxaan ku darayaa ayuu ugaasku iloobay. Ingiriiskii ayaa awowgii u yeedhay. Markuu awowgii u yeedhay buu la weydiiyey magacaa, magacii buu sheegay. Boqoraddii Ingiriisku waxay u soo dirtay shaabadii oy ku taallo macawistii, koofiyaddii iyo shaadhkaba ay ku taallo, oo maanta dee haddaynu hor dhigno ictiraafkaba keeni kartaa ayaa meesha dee ahayti. Markaa uu ka weyn yahay abtirsiintan iyo waxan ilaa cumaamadahay dee ku taalla Alisbet. Markaa waxa weeye dadkuna wuu badan yahay, waanu soo dhowaynaynaa, gacantaanu haynaynaa, waanu u ducaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay ha ku asturo, Ilaahay ha ku asturo. Waa nin qaran buu noqonayaa sidaa loo sheegay dee, waayo beritoole inay Alisbeed u yeedhaa laga yaabaaye. Dee bal horta aadna u ogaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Madax, salaadiin, cuqaal, waxgarad, hablaha, hooyooyinka, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhi anaa hadhay looma hadlee, hadalkii waa la dhammeeyey, nuxurkiisiina waa la yidhi. Ducun baa noo taalla inaannu halkan ka nidhaahno. Ducadiina waxaanu leenahay Cabdinaasir aad iyo aad baanu inaannu isgarab taagno inta aanu ifka joogno eenu wada nool lahay ayaannu u ballan qaadaynaa. Aad iyo aadna waxa la hadalkaa lasoo koobko. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaatu calaa salaat. Waxaan salaamayaa marti sharafta halkan ka soo qayb gashay dhammaantood. Aada iyo aad baad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qiimaha badan ee aynu iskugu nimi maanta ee aynu ku caleema saarayno Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Xasan, aada iyo aad in soo dhoweyn, garab qabasho, la shaqayn, wadatashi intaba. Waxaan leeyahay caaqilnimadu waa hawl fara badan. Isagoo aqoon buu leeyahay oo qoyska oo dhan baa ahaa. Markaa kollay dardaaran badan uma baahna, waktiguna waa iska gaaban yahay. Ilaahay xilkaa loo dhiibay ha ku asturo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Salaamaya caaqilkan cusub ee kusoo biiray dhaqankii, kusoo biiray ee dhaqanka ka soo jeeda ee laga soo sheekeeyey. Dee ninkani waaba nin ka soo jeeda, annaga qoladii berigii dambe la magacaabay baanu hayne. Isagu waa nin hidda, waa hidda socdaa ninkaas. Baalaluu ku duulana waa leeyahay oo baalashiisa dee cuqaal iyo ugaasye adeerra waabaa dee baalasha u ahay. Laakiin dhaqanku wuxuu leeyahay waa la magacaabaa una waxa la yidhaha caaqilunbaa iminka inta la yidhaha unbaa laga dhaqaaqaaye. Caaqilka sidiisa ha loo ogaado oo ha la maalgeliyo oo caaqilka ha la isbarbar taago. Waxaa filayaa inaana halkaa baylhi ka imanayn oo nin dee ugaasye ku xeeran yihiin weeyaane. Waan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bahda dhaqanka, waayo maanta dee halkan waxaa isugu timi bahdii dhaqanka oo dee maanta caaqilkayagii caleema saaraysa. Anigu markaa kelmaddaa keliya ayaan halkaa ka odhanayaa. Waxaan leeyahay caaqilka Ilaahay ha kaa dhigo geed damal hadhweyna hoostiisa lagu nasto, lagu nagaado, gar wanaagsan lagu gooyo. Ilaahay idamkiisa mid xaqa yaqaan, dadka aanu kala eexan, dadkooda isbarbar taaga, mid lagu diirsado ayaan eedo kaa dhigay. Ilaahay idamkii waanu kuu ducaynay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiinna waa salaamantiin dhammaantiin.
Ina ka soo qayb gashay ee halkan isugu timid waynu u ducaynaynaa. Ducuu inaga mudan yahay iyo dardaaran. Waxaan intaa ku xigsiinayaa Jiif Caaqil, waxaad soo dhex, waxaad ka timid bulshaad ka dhex timid, bulsho. Waxaad timid masraxii hoggaaminta bulshada ayaa timid. Bulshadu hoggaan bay leedahay, hoggaankiina waa cuqaasha wey. Cuqaasha waxa iyaguna ku lifaaqan oo ay marjaca loo noqonayaa waa salaadiinta. Bulshadii aad ka timid waxaa la yidhahaa bulsho, bulshana ma qaldanto, laakiin hoggaankaa qaldama. Marka waxaad iska ilaalinaysaa, maadaama bulshadu aanay khaldamin, hoggaankii khaldama inaad iska ilaaliso waa muhiim weeyaan. Midda kale waxa weeye, cuqaashu howlo badan bay hayaan. Nabadda aynu ku naaloonayno iyo dowladnimadaasi rukun weyn ayay cuqaashu ka tahay. Waayo waxa weeyaan waa wasiira daakhili weeyaan oo kale. Waxay ilaaliyaan nabadgelyaday ilaaliyaan, waxay ilaaliyaan dadkay hagaan, waxay ilaaliyaan waxyaabo badan oo loo baahanya bay qabtaan. Maantana waad og tihiin waxaa inagu xeeran, hanjabaadaa laynagu hayaa. Maxaad reer hebe, maxaad dowlad hebel ula xidheed baa layna leeyahay. Waxaa layna leeyahay horumar ha samaynina. War markaa hawshaasi waa hawsha u taalla cuqaasha, iyagaa dadweynaha iyo bulshada iyagaa hogaamiya.
Waan ugu hor saaray yaa lagaga horay marisi kol haddaad tahay Cabdiraxmaan Sacad waa kii lahaa weeyaan. Okay, waa ducadan anaa leh, ducadana idiga oran mayso. Waanu ducaynayaa. Ilaahay kii waara, kii mideeya, kii dadka oo dhan isku geeya Allaha ka dhigo, Allaha ka dhigo. Waxa weeyaan markaan hoos u dhacdhaco waa Cabdiraxmaan iyo Cabdilla Sacad.
Cabdilla Sacad wuu midaynayaa, Cabdiraxmaanna wuu midaynayaa. Marka markaa xiga waxa weeyaan waa xafladdii Cabdiraxmaanka.
Goobtan aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Cabdinaasir, innagoo nabad caafimaad qabna, Ilaahay noo roon yahay, roobkuna inoo daay, Ilaahaasaa mahad leh mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Markaan intaa ka gudbo, dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, madax dhaqmeedka, wasiirka biyaha, mas-uuliyiinta kale ee qaranka halkan wixii ka jooga, culimo awdiinka, dhallinyarada, haweenka, dhammaan bulshada quruxda badan ee halkan iskugu timid, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa arrin dhaqan, hadalkeedu waa dardaaran iyo duco, siyaasad loogama baahna, hadal kale oo meel kale le loogama baahna. Waxaynu ku koobnaanaynaa jiifka aynu caleemo saarayno ducadiisa iyo dardaarankiisa. Hadalku yaanu inaga baydhin, yaan la taraarixin, yaan siyaasad la gelin, yaan wax kale la gelin. Bifadlan waxaan ka codsanayaa bulshada sharafta leh, ninkii hadle iga dambeeyaba inuu ducada inankaa iyo munaasibadda iyo inaan ka bixin. Waxaan leeyahay jiifka aynu halkan ku caleemo saarayno, waxaan Ilaahay kaaga baryaynaa. Waa arrin culus, waa eed, waa xagxagasho. Waxaa la doonayaa muxuu yidhi uunbaa ninka dhaqanka ah ayaa la yidhaah, muxuu yidhi baa iman doonta. Waxaanu doonaynaa inaad deganaan, fiirsasho, ka dambayn inaad yeelato. Ilaahay iidamkiina waxaan ka baryayaa inaad noqoto nin xilkaa loo dhiibay ku dega, ummadda si wanaagsan ugu shaqeeya, wada jirkeeda, isku ururinteeda, soo galbinteeda. Ilaahay baan ka baryayaa. Waxa weeyaan waxaan leeyahay jiif caaqil mood baan leeyahay, mood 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 ku.
Ina alxamdu lilah, Ilaahay baa mahad leh, Ilaaha madashan quruxda badan isku keenkeenay ee aynu ku caleemo saarayno jiif caaqilka guud ee beelaha Cabdille Sacad guud ahaan, gaar ahaana Sacad Muuse, Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Caaqil Axmed, Jiif Caaqil Cabdi, Jiif Caaqil Xasan. Ee waxaa kaloon si weyn u salaamayaa odaygeena weyn ee maaragta hoggaankii siyaasadda Somaliland jamhuuriyaddan wakhtigii Ingiriiska iyo wakhtigii dambeba ee halkan ka hadlaya ee Boobe, isagana odaygeena si weyn baan u salaamayaa. Waxaan salaamayaa guud ahaanba hoggaanka dhaqanka oo uu ugu horreeyo, hormuudna u yahay Suldaanka Subeer Awal. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa Ugaas Cabdilaahi Xawaareeye oo runtii ah oday ay aabbahay soo wada hoggaamin jireen goolihii deegaanka ee Hargeysa, islamarkaana caaqilnimadayadii suldaan ka dhigay wakhtigii kacaanka oo aabbahay u caleema saaray inuu suldaan noqdo, si saldanaddan aan maanta hoggaaminayo. Arana uun anigu maadaama aanu bahda dhaqanka kaaga soo horraynay inaanu kuu sheegno, adigoo ah mid aan waxba loo sheegayn, in beesha Cabdille Sacad iyo Sacad Muuseba ay leeyihiin cuqaal wanaagsan oo hoggaamin leh oo mid dhaqan leh oo cirdigooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda ilaalisa. Cuqaashuna waa ta mas-uuliyadda iyo waajibaadka qarankan habeen iyo maalinba u taagan ee haysa ummaddanna isku keentay, dhib kastoo ka dhex dhacdana xallisa. Markaa kuwa Cabdille Sacadna gobolkan Maradoojeexiyo Somalilandba hormuud bay u ahaayeen, adiguna halkaasaad ka sii hoggaamin doontaa. Waxaan ku soo gonaanadayaa wasiirka wasaaradda macdantiyo biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, siyaasigeenna weyn, rugcadaaga ah, waayo aragga ah, raggii Somaliland sharciyadda iyo dhidibada u taagayna ka mid ahaa goolihii beelaha ee Somaliland ee maaragta wakhtigii kala guurka ee xildhibaan ka ahaa, markii dambena wakhtigii aynu u guurnay hanaanka xusbiyada badan xusbiyadii qaranka tiirar waaweyn ka ahaa, maantana hormuudka Hormuudka dowladdan Madaxweyne Muuse Biixi ragga ku jira ka mid ah Maxamed Muuse Diriye, inkastuu tegey, isagana si weyn baan u salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Leeyahay Cabdinaasir, ku soo dhawow bahda dhaqanka. Waxa weeye hawsha lagu dhiibay waa hawl culus. Hawshuna maaha caleemasaarka oo keliya, waxaa looga baahan yahay bulshada. Anugu caaqil baan soo ahaa 16 sano, 4 sanaan imika suldaan baana. Caaqilnimadu dhibta leeda waan ogahay. Dadka maanta joogaana dadkii wakhtigii loo talinayay maaha. Waxaan leeyahay bulshada inankaan abtiga ohay caleema saartay waxaa looga baahan yahay in sidaa loo caleema saaray loo garab taagna, hawshana aan lagaga hadhin.
Sidii horeba loo sheegay, ana hadhay looma hadlee, hadal ma hadhin. Jiif caaqilka iyo madasha aynu joogno waa dardaaran iyo duco. Dardaaran sidaa horeba loo baasha beesha ka midana waxaan leenahay inankaas waa dhallinyar, siduu Khaalid u sheegay, waa jiif caaqilkii dhallinyarta. Odayaasha ka soo horreeyey madax dhaqmeedkee beesha cuqaasheedii gacanta ha qabtaan oo wixii ka qalloocda ha u toosiyaan. Isagana waxaan ku dardaaraynaa hawshaa loo igmaday. Oday waa gujuf baa la yidhi, maanta inan yar ma tihid, inan yar dhallinyarnimadii waad ka soo baxdo, oday baad noqotay. Cabdinaasiro, oday waa gujufe, dulqaad iyo dadaal iyo daacadnimo ayaan kugu dardaaraynaa.
Gaal kugu casuunle kaalay waan rumaysan waaye. Wasiirkiina waxaan kala xishooda waardee malaajiif caaqil qura Cabdalle Sacad ma leh. Waa aad baan idinku habliyaynayaa, waana idinku ducaynayaa. Cabdalle Sacad maanta reeraha la mida ee ka mida iidoorka 15 jiif caaqil oo aan jiriba jirin bay leeyihin. Aad baan idinku mahadinayaa, idinku ducaynayaa, Ilaahay ha idin ururiyo. Aad baa wanaagsantihiin, waa wax la majeertaa, waa wax laydinkaga dadaa, aad bay u fiican tahay. Markaan horta isukiin sheego, halkan rag badan baa ka hadladoo, inkastoo wasiirkii kacay haddana waa ka dabageynayaa ee wuxuu yidhi waxaa jooga salaadiin aan gobolka ahayn iyo kuwo gobolka ma joogaan, salaadyada gobolka ahayn. Halkan waa magaalo madaxdii. Markaan isukiin sheego, anigu beesha dhexe Hargeysana, koonfurta marka qoladana sheegato iyo Ayuubka iyo halkan Garxajiska iyo Arab, waa anigu beesha dhexaanahay, beesha dhexe Hargeysa. Saasaa horta ula soconaysaa, waan isukiin sheeg. Intaa markaan dhaafo, iyaroo kaftalan ku darayaadoo caaqilkii halkan baa wuxuu yidhi shaabadda haddaynu tusno ictiraafkii waynu heli lahayn, ama shaabad tusa ama dad u geeyo, ictiraafka waa laydinka fadhiyaa. Horta wixii aad geynaysaan idinkaa yaqaan, waa idinka fadhinaa annagu ictiraafka waa idinka sugaynaa saa u keeni lahaydeen. Waana ku mahadsantihin haddaa shaabad qura inoogu keenaysaa, aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Yar habsaamay anigu xafladoo hadalkiina wuu iga horreeyey, laakiin marka Cabdalla Sacad jiif caaqilkooga la caleema saarayo inaan number one-ka ahaaday ahayd, waayo Cabdalla Sacadka iyo haddii aad maqashaan Nuux Ismaaciilku waa reer keliya. Cabdalla Sacad horta taariikh ahaan suldaan iminka waxaynu caleema saaraynaa Caaqil Cabdinaasir oo aabbihii Axmed Jiif Cabdi Xasan u dhalay ayaynu caleema saaraynaa. Waxa uu ka soo jeedaa horta waa qoys ballaaran weeye. Waa jiif caaqilkii Sacad Muuse, jiif caaqiladii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa jiif caaqil aabbihii dadka kala yaqaana oo Isaaq iyo Daarood u abtiriya ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin muddo kara aad iyo aad Ilaahay u naxariistay ayuu ahaa. Isagana dee kolley dee aabbihii waxaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa ninna aabbihii ma gaadhan, laakiin aabbihii meelo badan buu ka shabahayaa inankaas oo isagana aan isgaranayno. Waxa uu suldaan u noqday, jiif caaqil u noqday, waa reer Jilib Guuna oo Cabdalla Sacad la yidhaa oo ilbaxa oo jaamiciina oo wada brofessora oo wada PhD a ayaad Cabdinaasir oo jiif caaqil u noqotay. Waa wada jiif caaqil, waa wada ugaas, waa wada suldaan reer. Ilaan aniguba dee Nuux Ismaaciil baan ka soo jeedaa, reerkayga waa wada suldaan iyo caaqil. Marka waa reer Dee mutacalinimada Sacad Muuse lagu sheegay reeraha aas aasay bay Cabdilla Sacad ka miyiin. Rag reerkaasaa haddaba rag iyo dumar ayaad u noqotay jiif caaqil. Waad is ilaalinaysaa, aad iyo aad baad iskaga ilaalinaysaa. Waa niman siyaasaddana ku xeel dheer. Waxaan leeyahay waa reerkii dee Sacad Muuse oo dhanna waxbaray. Markaa jiif caaqilka waxaan leeyahay Ilaahay ha kuu fududeeyo, annaguna waanu ku garab gelaynaa.
Caaqilkii halkan ka hadlay ee Cabdilla ee Cabdiraxmaan Sacad waa runtiisa, waa curadkiisa Sacad Muuse, isagaa ducada leh. Ka soo raacaana waa Cabdilla Sacad. Haddaanu nahay beeshan dee Isxaaq Sacad la yidhaahdo, halka labadaasi ay joogaan waanu ismiskiininaayo, hoos baanu isku dhignaa annagu. Hadday duco tahay iyo hadday arrin tahay iyo hadday talo tahaybana labadaa raas waanu ka dambaynaa. Marka caynkaa ay noqoto, jiif caaqilku ma aha Cabdalla Sacade, dee intaa uu waalidka u yahay oo dhanba waa jiif caaqil buu yahay. Waxaananu leenahay marka aanu nahay beeshaa aada waalidka u tihiin, mar kasta oo aada hadlaysaan annaku idinkaanu idin ixtiraamna, idinkaanu raalli idinka nahay, arrin iyo ducaba idinkaanu idinka dambaynaa. Allah ha idinku asturo.
Soomaalidu nin reer Cabdi Xasan ka soo jeeda oo ninkii dhintay dhalay ayaa la caleema saarayaa baa laygu yidhi maanta. Waan maqnaa markii hore, dabadeetana markaan iminka meesha soo galay waxaan idhi waar caaqil lama caleema saaraya, talo ma suldaan labaad bay ka dhigaan, ugaaskuna waa kii jiree. Waa madasha sida loo abaabulay ayaan ka yaabay moogtay. Cid u maqanina ma jirto dee reer Somaliland. Taasu waa ilbixii uu sheegayo Suldaan Ibraahimo agaasima kolka la agaasimayo xafladaha agaasinka waxaa ka muuqda wax kollay goobtii la isugu yimaado, midna ilbaxnimaa ka muuqata, marna yar wagash wagash baa ka muuqatee. Ilbaxnimadii Cabdalle Sacad waa ka muuqataa meesha marka ugu horreysa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar labaadka waxbaan ku leeyahay anigu madasha quruxdeeda iyo jiif caaqilka reer Cabdi Xasan ka soo jeeda intaba waxbaan ku leeyahay oo aniga awowba ii yihiinoo waan ku faraxsanahay aada iyo aad. Ta kale waxaan leeyahay caaqilka, caaqiladu iminka way fara badan yihiin, waxay kala lahaayeen waanay kala horreeyeen, waxna Somalilandtay la socdeen, waxna way ka horreeyeen oo waxay ahaayeen soo jireen Ingiriiskii ka soo jeeda. Way kala taariikh badan yihiin, way kala talo badan yihiin, way kala ogaal badan yihiin. Ninku raas buu ka soo jeedaa, hadduu tala hayeen yahay ama aabbihii ha dhegaysto ama awowgii ha dhegaysto, golayaasha iyo talooyinka waxaa lagu bartaa dhegaysiga qabiilka. Waa kii saddexaad reer Cabdi Xasan inankaasaa la caleema saarayaa. Sow maaha ogaas? Sidaa maaha. Kii shanaad baan leeyahay, kii shanaad, kii shanaad weeye. Astakfirullah. Waa asal farac ba iminka cuqaashu u badan yihiine, waa asalkii waayii ka soo jeeday Ingiriiskii. Waa dir ku raagay caaqilnimada, waa dir ku raagay talada, waa dir ku raagay aqoon-yahanimada dhaqanka, waa dir ku raagay inay u soo taliyaan reeraha iyo qabiilada. Waxaan leeyahay halkaa waa sidaasoo halmaami maysid insha Allahu bismillaahi kariime, Allaha kugu asturo.
Qiimaha iyo qaayaha badan ee dhaqanka ee diiniga ah ee saaka maanta aynu ku caleemo saarayno Jiif Caaqil Cabdinaasir Jiif Axmed Jiif Cabdi Xasan Warsame, dhammaan cidda ka soo qayb gashay, suldaanka guuda Habarawal, salaadiinta Somaliland, ugaasyada, culimaaudiinka, dhallinyarada, wasiirada, siyaasiyiinta, xildhibaanada, haweenweynaha beesha Cabdille Sacad ama Subeera walba, Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay in hadalka aa yaraysaan inta caleemasaarku dhacayo. Fadlan hadalka inoo yareeya oo naaqusa si aynu isu maqallo oon isu karaamayno. Jiif caaqilkaanu saaka caleema saaraynaa. Anigu horta dadka wuu iga xigaayo, waxa weeyaan inta meesha fadhida Xawaareyunbaa iga xiga, Xawaarey anaa kasi xigo, aabbaha iyo aabbihi dee waa habro wadaag. Markaa jiif caaqilnimadiisana anigoo curadkii Cabdille Sacad iyo curad ku-xigeenkii Sacad Muuseba anaa caleema saaraya o caleenta ku shubaya. Cabdinaasir waa nin da'yar, waa nin hal adag, waa nin aqoon-yahana, waa nin ku abtirsada talada iyo soo jireenka talaqabeenka, waa nin ku abtirsada weeyaan. Isagana waxaan uga fadhiyaa halkii reer Xasan Warsame inuu kor uga sii wado mooyaane, marna loogama fadhiyo inuu hoos uga sii wado. Abtiyaashii oo reer adagina way fadhiyaan, hareerahay ka fadhiyaan abtiyaashiina, oo waa nin gobolka cagaaran ee abti u yahay, gobolka Gabiley ee cagaaranna abti buu yahay. Suga, suga horta, ikaad, ikaad horta, ikaad horta, ikaadi, ikaadi horta, ikaadi, ikaadi horta, khudbadda aan dhammaysto. Cabdinaasir waxaan kula dardaarmayaa saddex baa dila madax dhaqameedka: guddoon jilicsan, gareexo iyo gacan guran. Saddexdaaba Ilaahay ha kaa kor yeelo. Waxaynu isku ogaanaynaa talo midaysan iyo arrin midaysan. Maanta cuqaasha Cabdille Sacad 14 bay marayaan. Jiif caaqilkay ku abtirsanayaan, laba jiif caaqil oo kalea ku daba taagan. Cidday ku abtirsanayaan waa adiga, caaqilkii Cabdille Sacad ka tafiirmay, maantana jiifka u ah adiga weeyaan. Sudaankii guud baa ku caleema saaraya, ahna sudaankii Cabdille Sacad, ahna kii Sacad Muuse, kii Subeer Awallo kuu jooga oo kuu ducayn doonaa. Cid kasta oo ka soo qayb gashayna xafladda, cid kasta oo ka soo qayb gashayna way mahadsan tahay. Waxa weeyaan wakti adag baynu iskaga jiraa adduunyada. Waxaa la yidhi halkaad nin ka qaadatay nin baad kaga tagtay. Tala aynaan isku ogeynaan ka midaysnayn, anaa macal Xawaaraya talada kale waa kaa fadhiya maanta ku maqlaya, anaa ka horraynaya inagoo labadeenu tashanna mooyaane. Tala macal Xawaarayaad ku horraynaysaa. Xawaaraya wuxuu noqonayaa nin reer Xasan Warsamaa buu noqonayaa. Suldaanka guda Cabdille Sacad baa talada labadeena talada kala qaadanayna. Waan kugu okahay haladay, waan kugu okahay talo wanaagsan, waan kugu okahay reernimo wanaagsan, waan kugu okahay dhaqan wanaagsan. Ilaahay xilka ha kugu asturo, xilka Allah ha kugu asturo. Cid kastoo ka soo qayb gashayna way mahadsan tahay. Waxaan kugu caleema saarayaa bismi illaahi araxmaan araxiim. 10-ka farood baan kugu caleema saaraya adeer. Ilaahay kii dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisaba anfacaba Allaha kaa yeelo, kii dalkiisa iyo diintiisaba anfaca Allaha kaa yeelo. Hawsha xilkaad qaadayna Allaha kugu asturo. Aniguna waan ku garab taaganahay, ugaasku ku garab taagan yahay, cuqaashu way ku garab taagan tahay, aqoonyahanku wuu ku garab taagan yahay, culimmadu way ku garab taagan tahay, dhammaantay waanu ku garab joognaa. Sacad Muuse oo dhammina halkaa maanta iyo Somalilandna way kugu caleema saartay. Waxaa soo suldaana xafladaada ka hadlay, inta xafladaada ka hadashay iyo inta kaa maqan ee telefishinada kaa daawan doontaba jiif caaqil baad u tahay. Waxaynu isku ognahay talo bisinka loo qabto, bismi illaahi raxmaan raxiim la yidhaah. Waxa weeyaan cibaadadaadana waad ku fara adkaanaysaa. Kitaabka Ilaahay wax ka gudubsanna arrin kuma gelayno. Waxa weeyaan shareecadda Ilaahay baynu raacaynaa. Kitaabka Ilaahay wax walba uu fududeeyey. Waxa weeyaan dulmina Ilaahay dulmi kuma geliyo, Alla xumaan kuma geliyo. Xafladdii caleemasaarkuna sidaas ayay inoogu dhan tahay. Waxaan ku soo dhowaynayaa suldaanka guud ee Subeer Awal baan ku soo dhowaynayaa, Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi. Ha soo kaco, soo kac suldaan, ku soo dhowow, soo dhoweeye, sacab ku soo dhoweeye suldaanka Habar Awal. Joog adigu, joog, soo dhowow suldaan, halkanisa soo taag, halkanisa soo taag suldaan, soo soco, soo dhaadhac suldaan, soo daadeg, soo daadeg, ay garabkii soo joogso, ku ducee suldaan.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, bismi illaahi raxmaan iraxiim. Jiif Caaqil Cabdinaasir oo caleemasaarkiisa halkaas si qurux badan lagu caleema saarnay. Waxaanu ku caleema saaraynaa oo aan ku xoojinayaa Suldaan Mawliid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Aad baad mahadsantihi. Waa inoo xidhaya shirku, waa inoo xidhaya. Aad baa mahadsantihi.
Aad buu u mahadsan yihiin. Waynoo dhacday caleemasaarkii. Caanahana markaasi hala kabadsiiyo caanaha. Jiif Caaqil Cabdinaasir, Jiif Axmed, Jiif Cabdi, Jiif Xasan, aad baynu ugu hambalyaynaynaa. Ilaahay xilkaa u fududeeyo dhammaantoodba, ka soo qaybgalayaasha, salaadiinta, dhammaantoodba waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad baa u mahadsantihiin dhammaantiinba, aad baad u mahadsantihiin.